Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Su'aalaha Saab. Dhowow, magacaaga ku bilow marka hore, kusoo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Horta marka hore Saab TV aad baan u daawadaa barnaamijyadaadu, weliba aad u daadihisa maaragta, aad u xiiseeya moogta. Marka waxaa had iyo jeeraale aan daawadaa.
Aad baad u mahadsan tahay dhiirigelintaada walaalkay. Su-aalaan ku weydiin doonaa insha Allah, maadaama shaashadda uun iga daawan jirtay, iminka maanta waynu is hortaagannahay. Runtii aad baan kuusoo dhaweynayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Su-aasha koowaad een ku weydiinaya waxa ay tahay saddexda bilood magacyada afka Soomaaliga, saddexda bilood ee guga inoo sheeg walaal.
Waa diraac iyo maguga.
Guga diraacda ka reeb.
Diraac ma ka reebna?
Diraacda ka reebo.
Waa dayr.
Diraacdu waxa weeyaan markuu roobku kala qaado.
Mid toddoba la dhaa.
Haye.
Mid toddoba la dhaa, midna waxaa la dhaa gudgude, midna miraala la dhaa.
Dhegeyso walaal, eeg, gudguduhu waa marka uu maxay ahayday uu habeenkii uu gudgudayo. Miraaguna waa isaguna waa la midoo isaguna habeenkii unbuu da-ayo, waa dadka markuu ay hurdaan unbuu miraa iyo gudgudo waa isku mid. Dhegeyso si fiican walaalka, ii dhegeyso. Su-aashaan ku yidhi waxa ay tahay magacyada afka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo saddexda bilood ee guga.
Wallaahi halkaas saddexda bilood dee niyow aniguna si kale u aqaan baa dhici kartaa.
Laga yaabaa, waayo ummaddu isku wada af ma aha.
Eeg imika matalan dadku iyadoo aynu beeyo ku wada nool nahay, haddana lahjadaynu kala leenahay, oo waxaa laga yaabaa inaad magac kale, anugu aan magac kale u aqaano, adna aad magacaad u taqaanad igaga raadinaysaa imika oo aad leedahay waxaasaa la idhaa, waxaasaa la idhaa. Yaa niyow anu magacaa bal imika waan soo baarayaa, daraasaad baan kusoo samayn doonaa haddii la idhaa.
Allah walaal, shukran baan ku leeyahay, aad baan kaaga mahad celinayaa ka kasoo qaybgalka.
Waanaad ii bedeli kartaa dee.
Waayo, waxaad inoo sheegtaa darajada biida ah, degmooyinka darajada biida ah ee xubin golo deegaan ee Somaliland.
Tirooyinka miya? Waa 21. Ma B eeg, waa A iyo B iyo C bay kala leeyihiin. Marka waxaad doonaysaa eedu waa 7, biduna waxay noqonaysaa xolo deegaan.
Kay kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya. Magacaa ku bilow.
Aad iyo aad baan u dhowey. Magacaygu waa Mahad Maxamed Warfaa baa la yidhaha.
Mahado, waxaad inoo sheegtaa magacyada afka Soomaaliga ah ee saddexda ee saddexda bilood ee guga inoo sheeg.
Saddexda bilood ee guga, inkastoo layga badiyo oo howlaha dhaqanka, haddii aan isku dayo: cawl, soormadu seer ma weydo, sagaalaha dirir. Sagaalaha dirir, cawl, seer ma weydo iyo sagaalaha dirir.
Waayo, tukalaan kuugu daraya, haddaad taa garatid waan ku siinayaa abaalmarinta. Waxay ku odhanaysaa geelu imsuu ku dhalaa sidkiisu?
Geelu wuxuu ku dhalaa sidkiisu 13 bilood.
Hoo, abaalmarintaadii waa tan, magacaagana waad noogu celinaysaa, hambalyana waan ku leeyahay. Barnaamijkana sidaad u aragtid ayaad inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Mahad Maxamed Warfaa. Barnaamijka waxaan arkaa barnaamij aad u wanaagsan, aqoon kororsi ku jiro. Aad iyo aad baan waxaan ku idhi ugu soo dhoweynaynaa telefishinka dadweynaha ee Saab TV. Waan daawanaa si wana, waxaan u aragnaa si wanaagsan oo dadkana waxaan ku idhi aqoon kabacsi baa ku jira oo aqoon baa laga kororsanayaa.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Soo dhawow walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Ibraahim.
Waan kuu bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad inoo sheegtaa saddexda bilood ee saddexda magac ee afka Soomaaliga ah ee saddexda bilood ee guga ayaad inoo sheegaysaa.
Su-aasha walaal ma garanayo iminka inanka haa.
Waayahay, tu ka fudud baan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaa ii sheegtaa degmada, imise degmo oo darajada biida haysada xubin golo deegaan ayay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay? Imise daraj, imise magaalo amba degmo oo darajada biida aa jirta?
Waxaa jira lix degmo walaal.
Oo darajada biida ah?
Haa.
Mahadsanid aad. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay oo aad sheegaysid badka uu ku fadhiyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi taa ma garanayo.
Waan kuu bedelay. Waxaad inoo sheegtaa magacyada magac haa saddexda bilood ee guud.
Waa Seer Maweydo, Cawl iyo Dirar Sagaala.
Waatan abaalmarintaadii, waa Seermaweyda. Bal ku celi, ugu celi, qabo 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 qabo. Waatan abaalmarintii, ugu celi bal Soomaalida.
Seer Maweydo, Cawl iyo Dirar Sagaala.
Saad aragtaa barnaamijkan, horey ma u daawatay?
May, waa maantaan ku cusubay. Marka aad baan soo dhaway, aad su'aalaha macquula weeyaan, aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka ha ka faa'iidaystaan su'aalaha. Waay.
Shukran baan ku leeyahay. Waatan abaalmarintaadii, hambalya baan ku leeyahay. Waan ku soo dhaweynaya. Waxaad inoo sheegtaa bedka uu ku fadhiyo dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Taa garan maayo.
Imise degmo oo darajada biida ah oo xubin golo deegaan ayay leedahay Somaliland?
Taa ma garanaya.
Asxaabigii uu Nabiyullaahi Maxamed uu u diray inuu soo barto, caleyhi salaatu wasalaam, inuu soo barto afka Yuhuudda, asxaabigee buu ahaa?
Sayd ibnu Thaabit, Sayd ibnu Thaabit, ibnu Thaabit.
Waa Sayid, laakiin midh baad garatay, labadii kalena waad garan weyday. Sax, hadiyadda waan ku siin lahaa. Adaad mahadsantahay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Laba su'aalood baa hadhay walaalo. Waxaad inoo sheegtaa badkan uu ku fadhiyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad inoo sheegaysaa.
Waxa weeyaan 2800 baan filayaa mitir square inuu yahay baan malaynaya, 2800.
Waayahay, waan kuu bedelayaaye. Imise degmo oo darajada biida ah xubin golo deegaan ayay leedahay Somaliland?
Waxay leedahay wadartooda guud ma kala sheeg sheegaa? Wadarta guud dee horta waxa weeyaan waa 23 horta marka hore golayaasha degmooyinka ee dowladaha hoose bidu. Markaa waxa weeyaan oo Oodweyne iyo Buuhoodle. Tirada guud ee biida waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, dee dalka oo dhan somaa biida waxa weeyaan Daad Madheedh iyo Buuhoodle laba iyo Caynabo imanka loo kordhiyey saddex iyo Ceel Afweyn afar. Allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku jirta iyana biida laga dhigay. Tirada guud waxay noqonaysaa markaa dee waa afartaa biida.
Way ka badan yihiin walan, way ka badan yihiin toddobana. Ha, biida sagaallo way ka badan yihiin. Waa mahadsan. Degmadooyinka biida sagaallo way ka badan yihiin. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Soo dhawow walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Guulada Ibraahim.
Guulada, waxaad inoo sheegtaa badka uu ku fadhiyo dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Badka uu ku fadhiyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku fadhiyaa 248.
Waan kuu bedelayaaye. Waxaad inoo sheegtaa degmooyinka biiga imse darajo, degmooyinka biidu waa imisa ee xubin golo deegaan?
Degmooyinka biidi?
Tir ahaan, guud ahaan.
Tirada qura waxa weeye 7.
7 waxaa ah darajada E. Magaalooyinka darajada E eeda ayaa 7 ah. Biida sheeg.
Biidu 6 weeye. May hadday eedu 7 tahay, biidu waa 6.
Waxaad inoo sheegtaa asxaabigii uu Nabiyullaahi Maxamed u diray caleyhi salaatu wasalaam inuu soo barto afka Yuhuudda, asxaabigii ayuu?
Wuxuu ahaa asxaabigii u diray Sayid bilfaatix. Haa.
Horey baa loo gartay, Sayid binu Saabit baa la yidhaahdaa, Faatix lama yidhaahdo. Sayidka waad saxday, laakiin Sayid binu Saabit baa la yidhaahdaa. Rabadaan mubaarak, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aal. Waay waynu haa, laakiin maanta waa abaalmarin, waa tan way socotaa. Waxaad moodaa dadku inayna dhulkooda garanayno. Waxaad inoo sheegtaa badka uu ku fadhiyo dhulkan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Haddaan isku dayo su-aasha, waxaan u malaynaya inay tahay 137,600 oo kun oo kilomitir square. 137,600 oo kun oo kilomitir square sida ku qoran, 137,000. Waa sax, waa ii bedel.
Waayahay, labadaa su-aalood baaba hadhay. May ma dhameyn.
Waxaad inoo sheegtaa degmooyinka darajada biida xubin golo deegaan waa imisa?
Waa 13, 12. Kuwii dambe imika la sameeyey maan ahayn? Waa isku 27 degmo doorasho intaynu leenahay, inagu leenahay. Waa sax. Gebi ahaan markaa isku daro waa isku 27. B waa 20 bay noqonaysaa.
Mahadsan walaalkay, midna ma aha. Horey baad igala qayb qaadatay barnaamijka. Waan jeclaa inaad maanta aad hadiyadan qaadatid, laakiin waa calaf, waxani waa calaf weeyaan, waxba male. Magacaaga ku bilow ardayahow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhowey. Magacaygu waa Maxamed Cayti Ismaaciil.
Maxamed Cayte Ismaaciilo, waxaad inoo sheegtaa walaalo bedka, waxaad inoo sheegtaa bedka uu ku fadhiyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
510 milyan, 510 milyan oo kilomitir.
Maaha, maaha habo. Rabadaan mubaarig, soo dhowow, magacaaga ku bilow, kusoo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad waan dhowey.
Waxaad sheegtaa gumaystihii Ingiriisku taariikhdii uu duqeeyey magaalada Taleex.
Taariikhduu duqeeyey ay tahay bedel.
Taan ku bedelaa badka uu ku fadhiyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Badka uu ku fadhiyo 248,000 kilomitr per square.
Sidee, maxaa tidhi?
248,000 kilomitr per square. Eeg, 248,000 kilomitr per square.
May.
Saas iska wey malaha.
May.
Yaa 248,000 kilomitr square.
Sideed iyo
40,000 kilomitr square. Ya 248,000 kilomitr.
Iska hubso su-aasha.
Ya maxaa tir badku ku fadhiyo?
Haa, dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanay taa ahayn ma garanayo. 248,000 kilomitr square.
Taa maaha. Gumaystihii Ingiriisku goortii uu duqeeyey Taleex.
Walaal, taayiga badda ma garanaya.
Badka uu ku fadhiyo Jamhuuriyadda Somaliland inoo sheeg.
Waa 2 milyan 84.
2 milyan iyo
84,000, may waxa weeye 2,084,899 kilomitr.
Waxaad inoo sheegtaa darajooyinka biida magaalooyinka haysta ama degmooyinka haysta.
Waxa weeye lix degmo.
B oo dhan?
May Eed waa 7 somaa?
Waa 7.
12 degma haystaa, waayo 10 degma haystaa.
May, midna ma aha. Waxaad ugu celinaysaa dadweynaha si ay u gartaan maxay ahayday bedka uu dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyo ayaad u sheegi doontaa insha Allahu tacaala.
Wuxuu ku fadhiyaa 248,899 kilomitr square.
2 kilometer square.
Ha, kilomitr square. Ha weyn.
Waayahay, barnaamijka saad u aragtaa?
Runaantii waan soo dhaweynayaa, waana aqoon kororsi bulshada dhexdeeda hal la soo kordhiyaa leh.
Waagag daawadayaal, ninka ayaa gartay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxa uu ku fadhiyaa, haddii aan idiin sii inaa maqlaynin ninka codkiisa, waxa uu ku fadhiyaa 284,899 kilomitir 2 square ayuu ku fadhiyaa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, degmooyinka darajada biida ee xubin golo deegaan waa 11, waa 11 degmo amba magaalo. Daawadayaal, magaalada Taleex waxaa la duqeeyey sanadii 1919-kii ilaa iyo 1920-kii ayuu gumaystihii Ingiriisku, daawadayaal, duqeeyey magaalada Taleex. Daawadayaal, barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabdalle. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.